Dowladda hoose degmada Caynabo ayaa maanta goobaha kala duwan ee biyuhu fadhiistaan ee ku yaala gudaha magaalada Caynaba waxay ka bilowday howlgal ballaadhan oo ay ku buufinayso islamarkaasina lagu nadiifinayo goobahaasi kala duwan ee biyuhu fadhiistaan, maadaama la gudagalay wakhtiga xilli roobaadka dayrta. Howlgalkan oo ay ka qayb qaadanayeen shaqaale weynaha kala duwan ee dowladda hoose ayaa waxaa looga dan leeyahay in lagu buufiyo kaneecada ka dhalata goobahaasi biyo fadhiisinka iyo weliba in kor loo qaado nadaafadda iyo fayadhowrka goobaha shaaracyada ah ee ku yaala gudaha magaalada Caynaba. Howlgalkan dowladda hoose maanta samaysay ayaa waxaa ka warbixiyey madaxa fayadhowrka dowladda hoose ee degmada Caynabo, Yaasiin Cali Axmed, agaasimaha arrimaha bulshada iyo bilicda ee dowladda hoose ee degmada Caynabo, Mahad Yuusuf Cali, iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, Cumar Maxamuud Muuse.
Annagoo waxa weeye ka soconna dowladda hoose ee degmada Caynabo, Ilaahay amarkii kawaa xarime bulsho ahaan oo isku dhan, waxaanu halkan saaka ka qabanaynaa buufinta biyaha, hadday tahay baraago iyo hadday tahay Ilaahay amarkii meelaha biyuhu qabtaan ee magaalada dhexdeeda. Waa ujeedaanoo waa xilli roobaad oo waa xilligii roobkii dayrta ayaa bilaabmay. Waxa weeyaan waxaan u sheegaynaa bulshada oo aanu ku wacyigelinaynaa xilliyada roobooga waxaa jira xanuuno dilaaca. Xanuunada waxaa ka mid ah xanuunka loo yaqaano shuban biyoodka. Haddaba bulshay, saynu kaa uga taxadirno, si aynu badqabkeenna u ilaalashano, si aynu badqabka bulshadeenna iyo badqabka deriskeenna iyo badqabka faamiligeennaba u ilaalino, waa inaynu ka shaqaynaa Ilaahay amarkii nadaafadda Caynabo. Booyadleyda waxaanu leenahay oo amar ku siinaynaa ka dowlad hoose ahaan in aanay dhaamin roobka biyaha ee ugu horeeya.
Arrimaha bulshada waxaanu halkan maanta ku qabannay oo aanu bilownay ololihii nadaafadda iyo fayadhowrka, sidii uu idiin sheegay madaxii fayadhowrka hore ama uu halkan ka dhawaajiyey. Saaka waxaanu bilownay itus oo taabsi aanu gacanta ka qabanaynay innagoo ku dhex jirna biyihii iyo balliyadii biyihii roobka soo galay, si aanu uga buufino kinaacada iyo cayayaanka dilaacaya. Sidoo kale waxaanu dabageli doonaa nadaafadda dadka, qoyska iyo bulshadaba, annagoo fulinayna siyaasadda qaranka ee la dagaalanka cudurka COVID-19, si looga digtoonaado in cudurro dilaacaan. Waxaanu aad iyo aad iyo aad iyo aad uga codsan lahayn wasaaradda caafimaadka inay garab naga siiso, nagula shaqayso nadaafadda iyo fayadhowrka. Waxaanu mar labaad ugu celinaynaa bulshada gobolka Saraar guud ahaan, gaar ahaan degmada Caynabo, inay ka taxadiraan cudurrada faafa oo ay guryahooda ka warhayaan, ubadkooda ka warhayaan, deegaankooda ka warhayaan, oo ay nagala qayb qaataan ilaalinta naftooda iyo nadaafadooda.
Runaantii dowladda hoose hadda waxay ku jirtaa dib u habeyntii shaqooyinka loo hayay, adeegii bulshada loo hayay, oo ay ka mid tahay nadaafadda in la xoojiyo, oo maadaama aynu ku jiro waqtigii maaragtay roobka la galay, tiimkii nadaafadda qaabilsanaa ama wixii dhowrka qaabilsanaana aada iyo aad baan ugu mahad celinaya shaqada maaragtay lixaad kale ay qabteen iyaga iyo gaadiidkooda iyo wacyigelinta ballaaran ay qabteen aad baan ugu mahad celinayaa. Bulshadana waxaan ku dhiirigelinayaa runaantii waxa weeyaan in la wada qabto shaqada, in la wada qabtay kugu canta. Dowladda hoose marka adeegeeda dee ay fulinayso in loo fududeeyo, in la wada qabto shaqooyinka oo gacanta la isku qabsado ayay ku fiican tahay. Aada iyo aad waxaan idinku dhiirigelinaya ama idinku baaq u jeedinayaa dhalinyarada, haweenka iyo ganacsatadaba, aada iyo aad nadaafadda waa inaynu ka wada shaqeynaa.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.